Askari walba oo dowladda ka tirsan haddii dembi inta galo, ama shacab ha dila ama dembi ha galo, xukunka inta lasoo taago la toogto.
Naf haddaa goosid, naftaadaa la goonaa, ma fahanta? Qabiil qabiili waxba ma kuu qabanaya iyo qaran.
Waa in yani ciqaabtiis oo la marsiiyaa oo yani xeerka oo yani dhaqanka u yaalo sharciga in la marsiiya jeclaa lahaa.
Dil toogasho ma xataa inaa si aan xukun loo maro si toos loo toogto aan aaminsanahay.
Xilli maalintii shalay eed maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dil toogashaha ku xukuntay taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Qoslaaye, ayaa waxaa ka dhashay arrintaasi hadalheyn ballaaran oo dadka Soomaaliya siyaabo kala duwan uga falcelinayeen. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofonka SBTV, innagoo wax ka weydiinayna sida ay u arkaan xukunkaasi iyo sidoo kale falcelinta ka dhalatay waxa ay ka aaminsan yihiin.
Wallaahi arrin aad u fiican waaye, waayo nin dhan oo amniga asiga lagu haleeyahay, haddii oo ragga mas-uulka ahayba haddii asiga dilaa, yaa wax ilaalinaya? Marka waa ninkii aniga waxaan aaminsanahay kuwaas iyo wax lamid ah inaad dil toogasho ma xataa inaad si aan xukun loo maro si toos loo toogto aan aaminsanahay. Waxyaalaha kale aan ka maqlaayay daroogiste oo taliye oo saldhigiis yaalla ama gurigiis yaalla oo la rabo inaad dadka shacabka laga suuliyo, sax maahan. Shacabka lagama suuli karo. Waxaa laga ninkii amniga sugi lahay baa ahay cunayo, asiga baa ninka la yidhahda guris yaalla saldhigga, askarta baa xataa ogtahay inuu taliyaha oo isticmaalo oo leeyahay anaa soo qabanaya, howlgalaan wadnaa, muqaadaraadkan la dagaaltamayna. Taas sax maaha. Horta kowd waa in horta kowd saraakiishiida loo asali lasoo xiraa oo dembiga intaana shacabka loo soo gudbin. Waxaa la guri sidiis aasaaska hoos ku dhismaa maane kor lagama dhiso. Marka dowladda waxaan leedahay ninkaas xukunka hadda lagu riday waa mid sax aan dhihi lahay. Haddii oo gacan ku dhiiglihii dilay ninka masaakiinka muwaadinka Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaysanaya, dar allan u shaqaysanaya, ilmihiisa u shaqaysanaya, oo lagu dilay sida gacan xaq daran, hadda ninka dilana yahay kii amnigiisa lagu haleeya lahaa oo yahay, waan taas sida shaki la'aan in lagu xukumaan aaminsana. Wallaahi waxaa dhihi lahaa taas waana ugu filanay ku filanta, waayo taliyihii kale baa la xukumay. Askari walba oo dowladda ka tirsan haddii dembi inta galo, ama shacab ha dila ama dembi ha galo, xukunka inta lasoo taago la toogto ama dembiga oo lagu helo lagu fuliyo, waxaan aaminsanaan lahay dalkan oo kala dambeys badana baa loo kala heli lahaa, askartana shacabkana waa isku aamin qabi lahaayeen. Haddii walaalkaa dembi geysto ama dhib geysto oo aad haddana usoo dembile inuu yahay ogtaa garab aad siisad, adiga maalinta qiyaama inaad ku xisaabtantaa qurux badan, waayo ninkan dembile waaye, adna ku anfici maayo, dalka iyo dadkan anfici maayaan, waayo gacan ku dhiigli waayo. Beriga haddii walaalka nin islaameed soo dilo, berri adigu adaa ku xiga.
Nin oo horta falkan dhacay oo macnaha oo arxan darada ee ku kacay ninkan la yidhaahdo taliyahan oo Liwaa. Marka ninkan waxa waaye nin waxa waaye oo mas-uuliyadda qaaday oo ummadda shacabka inuu adeega loo baahnaay. Marka sida uu ku dhaqmin, macnaha sida bini aadamada aan ku jirin uu ku dhaqmay. No, ninkan nin waxa waaye arxan daro waa ma dhihi karnaba ninkan naxariisooba leeyahay be. Nin naxariisa waxaas ma sameynaya oo muslin oo shantiis waqti salaad dukanayo oo islaam ah ma sameyn karo, ma fahanteen? Marka waxaa loo baahnaayo marka inuu macnaha oo arrintaas oo ka fiirsado, ma fahanteen? Marka ninkan oo hadda la dhahaayo taliyaha Hiliwaa Qoslaayo aan filaa sax, anaa wejigiis markaa aragtid nin oo akhyaar waaye maanta oo laga filanaynin barnaamijkaas, ma fahanteen? Barnaamijkaas laga filanaynin oo isdhehaynin ilaahay ninkan nin akhyaar waaye. Marka hadda barnaamijkaas uu sameeyey hadda waaba lala yaaban yahay saaxabow, ma fahanteen? Marka inuu barnaamijkaas falkaas oo ku kacayna malisdhehaynin saaxiibkeygiiw. Marka maandooriyiina waa jiraa umaleynaa beledka. Maxaa uu baaqaa dowladdan maandooriyahan oo dalka oo keenayso in la rookeeyo. No, horta xukunka horta nin oo masaakiin oo ganacsadaa la dilay, in la dilay meelahaas laga soo tuuray. Ana labadan birdhan Facebook iyo TikTok waxa le dhex wareegaya, 90-kana asaa dhex yaala ninkan oo la dili oo intaasoo macnaha oo dad iskugu jiraan oo isbahaysteen, ma fahanti? Marka niyo xukunkaas wallaahi cadaalad waayaan leeyahay ani, sida oo macnaha shuuta oo ku dhaqaaqay, sida cadaalad oo ku dhaqaaqay, macnaha dilaayo dilaa ku dambeeya waaye, ma fahanti? Maya saaxo, waxaa qabiil ma meeshaan horta waxaa waaye tii Ilaaha taaganbo. Naf haddaa goosid, naftaadaa la goonaa, ma fahanta? Qabiil qabiili waxba ma kuu qabanaya iyo qaran.
Ma fahanti? Waxaa waaye Soomaalinimo hadday jirto oo cadaalad jirto, nin haddoo dilo inaa loo dilaa, diin kitaabkay ku jirtaaba. Ma fahanti? Macnaha waxaa waaye wax oo ka dhihi karaana malaha. Qabiil waa iska kheelinaya lamahe, ti Ilaaha ka weyniyo.
Wallaahi horta xukun ka dhacay waxaa waaye waa maasha Allah. Kuley hadda waddanka sharciyaa jiro, nidaama jiro, kala dambeyn iyo ixtiraam waxa lahaa jiro. Marka maasha Allah, marka wallaahi waxaan dhihi lahay hadduu micnaha oo khaldan yahay waa in sharciga la marsiiyaa, hadduusan micnaha oo khaldaneen kuley wixii oo yacni wixii ku habboon in la marsiiyaan jeclaan lahaa. Wallaahi taas fikirdaas arrintaas sayti waxaa waaye arrin saxa oo ma aragno, yacni khalad aan u aragnaa, laakiin haddayba sidaas ay dhacday ma aho. Marka xoogaa waxaa waaye waddanka sharciyaa yaalo, marka sharcigiisa in la marsiiya jeclaan lahaa. Wallaahi ayaga waxaa fariin ahaan uu diri lahaay, maadaama taliyihii uu yahay, waa in yacni ciqaabtiis oo la marsiiyaa oo yacni xeerka oo yacni dhaqanka u yaalo sharciga in la marsiiya jeclaan lahaa.
Cabdiqaadir Bare, SBTV, Muqdisho.